Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah xalay madaxtooyada kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku amartay qunsulka Itoobiya u jooga Soomaaliya in dalkeena uu isaga baxo saacado kooban gudahooda. Xukuumadda oo guulo kala soo noqotay shirka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Heshiis muhiim u ah kalluumaysatada Soomaaliyeed oo dhex maray dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya. Wararka ka baxsan dalkeenana saaka waxaa ugu doorsan Xamaas iyo sidoo kale xubno Yuhuuda oo ku dagaalamay marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxee saakay. Waa Arbaco, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha tobanaad Oktoobar. Dabcan waa 30-ka aan idhahdee bisha tobanaad ee Oktoobar, sanadku waa 2024-ka. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale, waxaana saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada xalay waxa uu kulan kala qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xilli madaxweynuhu uu ka hadlay arrimaha mushaaraadka ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay dood badan ay ka taagneed gudaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Faahfaahinta warka Maxamed Bareer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya casharaf ugu sameeyay xarunta madaxtooyada dalka loogu arrimiyay ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer uu jeediyey uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha mushaar kordhinta ciidanka, shirka golaha wadatashiga qaran iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed la shaqeeyaan dowladooda, garab istaagna ay muujiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu si gaar ah u dul istaagay arrinta mushaar kordhinta ciidamada dowladda oo maalmahan ololeeda ka socotay baarlamaanka dhexdiisa. Wuxuu qaar ka mid ah xildhibaanada ku eedeeyay inay diidanayeen in canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed, haddana ay leeyihiin ciidanka loo kordhiyay mushaarka.
Oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan wana arkaya budgetkii waxaa iyadoo marba qaarkood ciidamada waxaa loo koriye la dhahayo, laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beeg maaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa beriya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunnada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartaa loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku rahaa wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u dambeeyey warbixintii Maxamed Bareere. Soomaaliya waxay dalka ka celisay qunsulkii Itoobiya u fadhiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalka inuu ka baxo muddo kooban ayaana lagu amray. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo kale oo ay ku ciqaabayso Itoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceerisay diblumaasiye kale oo Itoobiyaan ah. Wasaaradda waxay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo haatan ah la taliyaha sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay falal aanan waafaqsanayn xilkiisa diblumaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay ilaalinta madax-bannaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblumaasiyadeed 1961-dii, gaar ahaan qodobadan 41 iyo 42, kuwaasoo faraya diblumaasiyiinta in ay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaha gudaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday in ay Cali Maxamed Aadan uu yahay shaqsi aan la rabin, iyadoo lagu wargeliyay in dalka uu degdeg uga baxo. Waxaa Cali Maxamed laga doonayaa in uu uga baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahooda marka uu helo ogeysiiskani, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Tallaabadani waxa ay marag u tahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblumaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax-bannaanideeda qaranka, sida ku cad qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Cabdixaafid Yuusuf oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay, dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay heshiis lagu horumarinayo kalluumaysatada Soomaaliyeed ee la gashay dhigeeda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi la helayaa nuqul ka mid ah heshiiska dhex maray labada dowladood ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah mas'uulkan ka socday Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis afgarad ah la saxiixday shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Ports Group, kaas oo iyaduna si wadajir ay isaga kaashan doonaan maalgashiga kalluumeysiga iyo in la horumariyo dekedaha iyo guud ahaanba qaybta kalluumeysiga ee dalkeena. Heshiiskan waxa uu diiradda saari doonaa iskaashi wax ku ool ah oo dhinaca kalluumeysiga ah, horumarinta dekedaha kalluumeysiga, warshadaha, in la aas-aaso xarumo iyo saldhigyo markaasi kormeerayaal badda ah, in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumeysiga, in la hirgeliyo dekado kalluumeysi oo markaasi wadaag ah, in la abuuro dugsiga tababarka xirfadaha iyo farsamada kalluumeysiga. Kabtan Maxamed Juma Shamisi, maareeyaha guud ee markaasi kooxda dekedaha ee Abu Dhabi, ayaa yidhi: waxaan doonaynaa inaan baarno fursadaha taageerada horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, annaga oo dejinayna qorshayaal maalgashi iyo iskaashi oo ku saabsan dekedaha, adeegyada badda iyo qeybaha kalluumeysiga ee dalka. Kooxda dekedda Abu Dhabi waxay la shaqeyn doontaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda qeybta badda iyo sidoo kale kalluumeysiga dalkeena. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee dowladda Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa isaguna sheegay in ay kaashan doonaan dekedda Abu Dhabi, waxayna diyaarin doonaan waddo horseedaysa koror waara oo muddo dheer ah iyo xoojinta kaabayaasha dekedaha iyo sidoo kale taageerada qeybta kalluumeysiga ee dalkeena. Soomaaliyana waxay guul ka soo hoysay shirka Midowga Afrika, kaasi oo markaas dowladda Masar ay shir guddoominaysay. Mustafa Cali Cadow. Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaana waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Haddii aynu dulmar ku sameyno heshiiskan is-afgaradka ah ee amaba guusha Soomaaliya ee kasoo hoysay shirka Midowga Afrika. Masar ayaa shir guddoominaysay, waxaana qorshuhu uu ahaa in Soomaaliya Ay markaasi iyadu awood u yeelato sida ay markaasi ka yeelayso wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Shirkaasina guul ayuu kusoo dhamaaday. Shirkan Golaha Nabadda iyo sidoo kale Midowga Afrika waxaa shir gudoominaya sanadkan dowladda Masar, waxaana lagu meelmariyey warmurtiyeed horey uga soo baxay golaha oo dhigayay in dowladda Soomaaliya ay qaado go-aanka wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Murtiyeedkaas waxa uu dhigayay in ciidanka Masar iyo kuwa Jabuuti ay qeyb ka qaataan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay in ciidamada Itoobiya aysan qeyb ka noqon doonin howlgalkaas. Xogayaha joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika, Danjire Cabdilaahi Warfa, ayaa si cad u sheegay mowqifka dowladda Soomaaliya ku aadan ka mid noqoshada Itoobiya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Dal kasta oo aan ixtiraamin madax banaanida laguma diri doono ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya, ayuu khudbadiisa ku sheegay. Qof kasta oo markaasi xaqiiraya sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo sidoo kale in ciidan kasta oo shisheeye uu markaasi la jaanqaado danaha qaranka iyo ilaalinta midnimada dalkeena, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa dhegeystayaal inta ahaa, markana dibadda haddii aynu eegno, iska horimaad ayaa marinka Gaza ka dhacay, waana iska horimaadkii ugu horreeyay oo si toos ah ay u galaan ee kooxda Xamaas. Inkastoo weli aan lasoo warinin inta uu gaarsan yahay khasaaraha labada dhinac ka dhashay, laakiin waxay noqonaysaa tan iyo dhimashadii Yaxya Sinwaar weerar foolka fool ahaa oo dhex maray ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la sheegay in hub culus ay adeegsanayeen kooxda ee markaasi Israa'iiliyiinta ahaa ee askarta u dagaalamaysay, halka sidoo kale iyaguna ay ahaayeen kuwo qoryaha fudud ku dagaalamaya kooxda Xamaas ee dagaalka kala hortagtay ee Yahuudii weerarka soo ahayd. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmaraynaa warkii subax ee Hiiraanweyn ee saakay oo Arbacaha 30-ka Oktoobar 2024 iyo sana Alxmada saaka idinla socodsiinayay Bareeraha Farsameynaya. Waad mahadsantiin tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey Qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalimada guud sida qalimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 061580.